Maanta haddii aan fiirino, waxaa jira oo in badan maaragtay aan arkayno oon ku noolnahay, dadka in badan waxaa ka muuqata inaysan rumaysnayn yowm alaakhir, ama hadduusan ka maqnayn xitaa in macnaha uu ku yaryahay rumaynta maalinta aakhiro. Sababtaa waxay ka muuqanaysaa tacaamulka yowmiga ah oo dadka dhex marayo. Macnaha qofka markuu dadka khiyaanayo, markuu boobayo, markuu xataa uu dilayo, yani qofkaas isdhihi maayo xisaaba kaa dambayso. Qofka waxa celiya oo xuquuqda ka ilaaliya dadka inuu maaragtay ku xadgudbanay waxa waaye markuu isleeyahay waa lagula xisaabtami doonaa. Xataa nolosha caadiga markaan fiirino, macnaha qofkii nidaam adag ku hoos nool oo og in la qabanayo, hadhow la ciqaabayo, macnaha inuu ka joogsada arrintaa uu qasban yahay. Marka waxaad dareemaysaa macnaha waxyaabaha jira oo dulmiga ah oo tirada badan maanta inay tahay maqnaashada ay dadka xiskooda ay ka maqan tahay maalinta aakhira iyo abaalmarinteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan kusoo dhex jirnay bishan barakaysan ee Ramadaan, barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa asaaska caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Qadiyad weyn oo runtii qadaayaadka caqiidada ka mid ah oo ah rumaynta maalintaas weyn ee aakhiro, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala lala kulmayo oo wixii adduunka maarata qofka uu ku noolaa abaalmarinteedii uu helayo, ayaanu maarata kusoo dhex jirnay mawaadiic la xiriirta. Xalaqadii sagaalaad ayaan soo gaarnay oo uu marti iigu yahay Doctor Cabdulqaadir Cabdi Waare. Marxaban bik.
Jazaak Allahu khayran.
Kayf alaxwaal, doctor?
Alxamdu lilah.
Farxad weyn noo tahay maaragtay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka.
Maasha Allah.
Kulu caamin wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhayr. Anigana aadaan ugu faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamijkan dacawiga ah ee dadka mar walba loogu sheego wixii diintooda ka mugdiga lah.
Khaasatan munaasabadan Ramadaanka oo runtii munaasabad weyn oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala rajeynayna inuu wax badan naga siiyo. Jazaakum Allahu khayran, doctore. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala xalaqadeeni caawa, maarata xalaqada sagaalaada, inaan u guda galno. Xalaqadan xalaqadii noogu horeysay waxaan soo dul istaagnay dowrka yani rususha Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray inuu yahay maaragtay inay dadka u digaan oo maaragtay qoladii waddada Alle ka leexata inay maaragtay cadaabka uga digaan Alla subxana wa tacaala cadaabkiisa, qoladii aqbasha khayrka oo Alla u hoggaansantana ugu bishaareeyaan naciimka aakhiro. Ma garatay? Marka waxaa kaloo rususha dacwadooda aad ugu arkaynay isku xirnaanta maaragtay towxiidka iyo yowm alaakhir. Mawduucaasaan rabnaa, doctor, in insha Allahu tacaala wax badan halka noogu iftiimiso. Marka jazaaka Allahu khayran, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rumaynta maalinta aakhiro runtii waxay saldhig u tahay caqiidada Islaamka iyo aragtidiisa. Sidaa darteed waxaan arkaynaa Qur'aanka iyo sunnadaba in wax badan laysku xiray iimaan billaah iyo iimaan bilyowmi alaakhir. Midda hore horta waxa waaye macnaha yowm alaakhir waxaan ognahay inay tahay geyb oo aanan anagu arag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidoo kale adduun maanan ku arag, laakiin haddana waxaa laga rabaa qofka mu'minka inuu Ilaahay rumeeyo. Sidaasoo kale ayaa waxaa la rabaa aakhiradana dadka mu'miniinta inay rumeeyaan, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Marka qeybkaas in la rumeeyo waa saldhigga caqiidada, kadib iimaan billaah. Qur'aanka iyo sunnadana sidaan sheegnay waxay in badan noo tilmaameen sida ay isugu xiran yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka macnaha samafalka iyo wanaaggu ma aha madaahirta iyo waxa muuqda, laakiin waa waxa qalbiga ku jira oo ah saldhiggii caqiidado Ilaahay la rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Waxaan arkaynaa macnaha qofka waxa maaragtay dabdinayo.
Oo in Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu raalliga ka ahaa uu sameeyo inay tahay iimaan billahi walyowmi alaakhir. Marka sidaasay maaragtay isugu xiran yihiin. Aayad saddexaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka Qur-aanka aaday u badan tahay in la isku xiro iimaan billaah iyo iimaan bilyowmi alaakhir. Marka waxaan arkaynaa in dacwada ambiyada oo dhan ay xambaarsanaayeen iimaan billaah walyowmi alaakhir. Axaadiista haddii aan u nimaado, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiis kale: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Marka runtii acmaal badan oo maaragtay suluukiya waa u imaan doonaa, laakiin caqadiya ayaa waxa ku xiran in maalinta aakhiro la rumeeyo. Waxaa kaloon arkaynaa macnaha iimaan bilyowmi alaakhir risaalaadka dhan inuu maaragtay saldhig u ahaa. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu qoomkiisii ku yidhi: ucbudullaaha warju lyowma alaakhir. Ilaahayna caabuda, maalinta aakhirana rajeeya, macnaha acmaashiina in laydinka abaalmarinayo ood dhimanaysaan oo laydin soo saarayo. Marka mar walba sidaasay maaragtay caqiidada iyo iimaanka ay ugu xiran tahay. Sidoo kale iimaan bilyowmi alaakhir wuxuu ka mid yahay lixda tiir oo iimaanku ugu taagan yahay. Aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Marka sidaas ayuu mar walba ugu xiran yahay caqiidada. Qodob kale oon raba inaan ka hadlo waxa waaye macnaha suluuga iyo dhaqanka qofka iyo tacaamulkiisa saameynta ay ku leedahay rumaynta maalinta aakhiro. Qofku markuu rumaysan yahay Ilaahay iyo maalinta aakhiro, wuxuu og yahay acmaasha uu samaynayo maanta in lagula xisaabtamayo, in laga abaalmarinayo, in lasoo saarayo. Walidaalika suluug gooniya ayuu leeyahay oo ka muuqatay inuu aakhiro rumaysan yahay. Kan kale oo aakhiro aan rumaysnaynna, isagana tacaamulkiisa o dhan waxaa ka muuqata meel uu u noqonayo inuusan rumaysnayn, abaalmarin inuun rumaysnayn, xisaab inuuna rumaysnayn. Arrinta kale oo ay xambaarsan tahay iimaan bilyowmi alaakhir waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisa meesha ay ku dhammaystiran tahay oo lagu kala baxayo inay tahay maalinta aakhiro. Marka rumaynteeda wax weyna ku xiran, sababta adduunka inta la joogo waxaa dhici karto in qofku daalimka ah uu noloshiisa ku dhammaysto dulmi asagoo samaynayo, qofka madluumka ahne in iyadoo la dulminayo nolosha uu ku dhammaysto. Marka haddii ay ahaan lahayd nolosha adduunka keliya in la rumeeyo, aakhire ayna jirin, macnaheeda cadaalad ma jirtay noqon lahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay inuu cabath wax uu abuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, fatacaala Allahu almaliku alxaq. Marka meesha nolosha ay ka bilaabato waa adduunkan, laakiin meesha ay ku dhammaato waa daarul aakhira. Marka cadaaladdaas rumaynteeda ayaa qofka maaragtay wax badan keenaysa mu'minka inuu ku sabro, inuu camal wanaagsan sameeyo, in wixii lagu dhibo uu maaragtay uusan ka inuu u sabro. Marka cadaaladdii kaamilka ahayd Ilaahay inay maaragtay dhacayso rumaynteeda ayadana waa qodob muhiimo loo baahan yahay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka meeshaas macnaha cadaaladda jirta waa arkaynaa, macnaha dara wax ka yar oo khayra qofkii sameynay meeshuu ku heli lahaa waa, wax darro ka yar oo shara qofkii sameynay meeshuu ku heli lahaa waa. Marka runtii wax waaye macnaha waa arrin aad u weyn rumaynta maalinta aakhiro. Qofka tacaamulkiisa iyo suluugiisana waxay ku leedahay saameyn. Cadaaladda Ilaahay oo maaragtay adduunkan markuu dhammaado qof walba wuxuu geystay la siinayana iyadana saameyn kale ku leedahay.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Cabdulqaadir. Runtii waa aad waxay uga muuqanay sida aad tilmaamtay dacwadaas rususha, yani Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, waxay dadka ugu yeerayeen towxiidkii, waxayna ku xirayeen aakhiraday ku xirayeen. Aayaadkii iyo axaadiistii aad soo qaadato dhan aad bay uga muuqataa. Waxa xaqiiqijinta towxiidka door weyn ku leh maaragtay waa rumayntaasi aakhiro. Ilaahi subxaana watacaala ibniaadanka halkan imtixaan uu keenay, wuxuu u soo dejiyey nidaam oo la rabo inuu raaco oo ku socdo, oo hab la rabo inuu u noolaado, waxyaala la rabo inuu ka fogaado, waajibaad laga rabo inuu la yimaado, mas-uuliyaad la saaray, intaba way jiraan. Inkastoo ay kulligood yihiin wax isaga dantiisa oo manfacadiisa ay ku jirto, laakiin haddana waxyaabihii laga reebay waxyaalo nafti ay u cararaysaa ku jirto, waxyaaba maaragtay yani inuu marka xadkaa ku socdo oo khadawaadkaa ilaaliyo, halkaa ku socdo, waxyaalaha daaminka u ah inuu aakhire ay jirto oo markaa ogyahay yani Ilaahay subxaana watacaala nidaamkiisa ilaalinteedii in riqaabadaasi ay jirto. Dhankii kale maaragtay haddee xaqa fulintiisa intuu ku jiro waa lagu dhibayaa, faafinteeda intuu ku jiro waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah inuu xaqaasi maarata dhulkan ku sugo oo uu raadiyo maaragtay gaarsiinteeda, mashaqo fara badan maaragtay, bal waajibaadka iyo mas-uuliyaadka la saaray laftirkooda runtii waxaa waaye wax sabar ay u baahanay maaragtay kulligood. Marka qofku wuxuu sugayaa aakhiruu sugayaa, sida aad tilmaamtay. Macnaha waa arrin marka ficlan sawirkii dhan baa qofku isugu xirmayo, juhdigan iyo waxaanoo dhan maaragtay abaalmarinteedii xag Alle inay jirto. Marka bal yani noo sii iftiimi, jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Arrinta kale waxa waaye, maadaama aan kala tilmaannay qofkii rumeeya maalinta aakhiro iyo abaalmarinteeda inuu dhaqan gaara iyo suluug gaara yeelanayo, qofka aan rumayna uu si kale maaragtay u muuqanayo. Maanta haddii aan fiirino waxaa jira oo in badan maaragtay aan arkayno oon ku noolnahay, dadka in badan waxaa ka muuqata inaysan rumaysnayn yowm alaakhir, ama hadduusan ka maqnayn xitaa in macnaha uu ku yaryahay rumaynta maalinta aakhiro. Sababtaa waxay ka muuqanaysaa tacaamulka yowmiga ah oo dadka dhex marayo. Macnaha qofka markuu dadka khiyaanayo, markuu boobayo, markuu xataa uu dilayo, yani qofkaas isdhihi maayo xisaaba kaa dambeyso. Qofka waxa celiya oo xuquuqda ka ilaaliya dadka inuu maaragtay ku xadgudbanay waxa waaye markuu isleeyahay waa lagula xisaabtami doonaa. Xataa nolosha caadiga markaan fiirino, macnaha qofkii nidaam adag ku hoos nool oo og in la qabanayo, hadhow la ciqaabayo, macnaha inuu ka joogsado arrintaa wuu qasban yahay. Marka waxaa dareemaysaa macnaha waxyaabaha jira oo dulmiga ah oo tirada badan maanta inay tahay maqnaashada iyo dadka xiskooda ay ka maqan tahay maalinta aakhira iyo abaalmarinteeda. Taasna waxa waaye waa runtii mid aan isleeyahay macnaha wax badan in dadka lagu soo celiyo meesha sugayso iyo xisaabta iyo maaragtay qof walba wuxuu kasbaday, kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, Ilaahi subxaana watacaala siduu yiri. Marka arrintaas waxa waaye waaqica aaday uga muuqataa. Arrinta kale wax waaye un isleeyahay macnaha dadku waa u baahan yihiin waxa waaye qof walba inuu noloshiisa dib u miisaamo. Ilaahi subxaana watacaala adduunkan sidaan sheegnay imtixaana loo yimid, imtixaankana meesha ay ku dhammaanayso oo hadhow lagu xisaabtamaayo waa aakhiro. Marka hadda intuu fursad haysto qof walba inuu is yiraahdo cadaaladdii Ilaahay aa u socotaay, waxaad hayso dulmi ma yihiin mise wixii lagu diray oo saxda ahaa waay, Ilaahay ma u hoggaansantay, diintiisa ma ku toostay? Macnaha su'aalo badan oo hadhow uu jawaabteeda laga rabo inuu hadda isweydiiyo ayay runtii ila tahay, inuu qof walba macnaha waaqiciisa asagoon cid kale ka sugin inuu inta fiiriyo yidhaahdo jidkii Ilaahay ma ku socotaa mase kuma socotid, xisaabtaana uu diyaar garoobo.
Jazakum Allahu khayran, Doctor Cabdulqaadir. Ilahi subxana wataala ka abaalmariy sida wanaagsan ee aad barnaamijkan noogala qayb qaadatay caawa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanudkii xalaqadeennan sagaalaad. Waxaan rabaa insha Allahu inaan gunaanudkani si gaar ugu dul istaagno aayaad ku jira Suurat Alxaj oo Ilaahay subxaana watacaala tilmaamayo, aan ka arkayna siduu Ilahay isugu xereeyo ilaahnimadiisa iyo dalaaisha maaragtay qudradiisa iyo maaragtay xaqa uu leeyahay in la caabudo iyo maalinta aakhiro, oo runtii xalaqada mawduuceenaba ku saabsanayd. Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth. Dadow, haddii aad maaragtay yani aad shaki kaga sugan tihiin maaragtay bacthigaasi berito lasoo saarayo, Bal xasuustu Ilaahi subxana watacaala leeyahay abuuritaankiina iyo waxa heerar ah soo marteen. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin thuma min nutfa. Biniaadamkii abuuritaankiisii hore Ilahi subxana watacaala nabina Aadam wuxuu ka abuuray, yani carow ka abuuray. Kadibna tarankii biniaadamka Ilahi subxana wataala wuxuu ka dhigay min nutfa. Kadib Ilahi subxana wataala wuxuu tilmaamay marka maraaxisha ay uu marayo, yani caloosha uu ku marayo biniaadamkii, thuma min nutfatin, thuma min calaqatin, yani thuma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Runtii maraaxisha biniaadamka uu ku marayo waa mucjiso ficlan. Qur-aanka meelo badan aad baa loogu faahfaahiyey. Yani cilmigana wax kastoo laga sii ogaado dad badan maaragtay, yani qof dad baa xataa Ilahi subxana watacaala ku bartay waxyaalaha Ilahi subxana watacaala dalaa'ila ilaahnimadiisa muujinaya ayay ka mid tahay. Kadib Ilahi subxana watacaala wuxuu ka sheekeeyey biniaadamkii inuu soo saarayo oo asagu maaragtay haddana maraaxisha uu ku marayo dhulka ayuu Ilaahay ka sheekeeyey. Thuma nukhrijukum tiflan thuma litabluguu ashuddakum wa minkum man yutawafaa min qabl. Macnaha maraaxil buu haddana dhulkii ku marayaa. Qaar baa maaragtay maraaxisha dhexdeedaba ku geeriyoonayo oo naftii ay ugu imaanaysaa. Qaarna maaragtay waxay gaarayaan waqti dambe oo minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur baa Ilahi subxana watacaala leeyahay, ilaa qofku wuxuu kala garan waayo. Muhiimadda marka waa maxay? Ilaahay subxana watacaala waxaasoo dhan una tilmaamayo waa dalaa'il aayaadka maarata ilaahnimadiisa ah. Aayaddaa kadib waxaa Ilahi subxana wataala kusoo xijinaya uu leeyahay, yani dalika biana Allaha huwa alxaqu wa annahu yuxyi almowta wa annahu calaa kuli shayin qadiir. Waxaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan Ilaahay inuu yahay Allaha cibaadada xaq u leh, ma garate, addoommadiisaasna inuu Ilaahay soo celin doono, soo nooleyn doono, ma aragte. Wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, ma garate. Maalintaasi oo Ilaahay u ballan qaaday, saacaddaasi isaga agtiisa uu keliya og yahay, ma garate, waa imaan doontaa maaragte. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, dadkii qubuurta ku jirana Ilaahay waa soo saari doonaa, ma garate. Marka ayaa marka waxaa imaanaysa xisaabtii imaanaysa, iyadoo marka intaa la tilmaamay, Ilaahay ilaahnimadiisa la tilmaamay, aakhiro xaqnimadeedii la tilmaamay, yaa waxaa la tilmaamay xaalad ay dadka ku sugan yihiin maanta, ma garate. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin, qolo Ilaahay maarata xaqnimadiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, addoommadiisa inuu u taliyo, nidaam u dejiyo, dood ka gelinaya maarata, ma garate. In Ilaahay keligii la magan galo oo keligii la baryo oo keligii wax la weydiisto diidan oo dood gelinaya, oo cid kale in lala wadaajiyo u doodaya, maaragte, ama dhahayo maaragtay ha la kaashto ama garab ha laga dhigto ama taladii sharciga ha laga qaato u doodaya, iyago wax xujo aanan haysanin, ma garate. Bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir, ma garate, oo haddana kibir ku darsaday maaragte. Waxa ay doonayaan marka thaaniya cidfihi liyudila can sabiili illahi, maaragte, dadkii in waddada Ilaahay ka dhumiyo. Dad baa ku sirmaayo oo dhegeysanayo oo maaragtay raacayo midkaa baadiyeysan oo war xujole aanan haysanin oo maaragtay meel cidlaa ku doodaya, dad baa maaragtay raacaya. Asagaa iyo kuwii raacayna waxaa Ilaahay subxana watacaala ballan qaadaya in cadaabkiisaas ay u dambeynayaan, walciyaadu billah. Marka dardaarankeena waxaa waaye in arrinta aada loo dareemo, towxiidkaasi laisugu yeeriyo in ay maaragta u yahay waddadii lagu badbaadiyey aakhiro. Taa ayay farinteenna maarata ku kooban tahay in maantay aada looga faa'iideysto. Intaas ayaa insha Allahu tacaala daawadayaal xalaqadeennan caawa kusoo gabagabisanaynaa. Inta xalaqo kale kaga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.